Raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti fayla gulida dhig malala ka dhawada barnaamijka muro caalamka wartalka laada dara barnaamijka darkoonsan guul misalan kan baa kumda Xamaas waliba iyo xaqiijiday inay markaasi diyaarangata heliis laha ka afjaro dagaalka Gaza. Barnaamijkaasi kan waan ka guuli doontan. Sidoo kale Trump waliba usunisiyeed usun ku falnaya waana isugu jawaabay hadaladii barobulshada saddex maay xanuunsan markaasi sheegay inay dhimad iyo waliba xaaladiis caafimaada. Barnaamijkaasi kan sidoo kale barnaamijka umuura caalamka wartalka laada baana siin kayne dad Soomaali haya oo markaasi Australia laha ku tarhayo oo laha ka dejiyay Muqdisho. Barnaamijka siinkayn Israel waliba diiday dalab oo markaasi cusub oo ku kooyi Xamaas yaana siinkayn barnaamijka. Soo kale Eritrea waliba yaana markaasi ku jawaabtay hadalkii Abiy Axmed ee badda caska idnaya landoradaasi landoro kofasan kala wada barnaamijka umuuraha caalamka wartalka raaday.
Adeega Dhamays Plus waliba waa adeeg shalgoon lahayna oo kiin fududeeya wani aad la xiriirta adduunka oo dhan. Xirmada maalinle ee adeega Dhamays Plus ka shaway 70 city waana ka isticmaal internet iyo ku hadal 24 saac oo xiriire. Waliba kindheera nashaad IPTV oo isku xidhaha madadaalada casriga ankashawayi dahab adoo garaacasa *101#. Adeega Dhamays Plus, xulashadan kaabon egeeg. Somtel waliba waa shabakada isgaarsiineed iyo tiknoolajiyadeed ee aan ka ballaaran geyigeen.
Hanasnaqofel gurida dhig malaha minimo markaasi eeta waa Khamiista aragtay keedan 4 bil sagaalaad 2025. Landooradaasi landor kofasan ka dhawada barnaamijka muro caalamka hortalka raaday. Ka bilaabo Eritrea waliba markaasi ku jawaabtay hadalkii Agweri Abiy Axmed ee ka saabsanaya badda cas. Wasiirka warfaafinta Eritrea waliba iska aaday xabsiga xisbiga talada hay ee markaasi wadaan hanjabaado military oo ling welding oo kulinaya Eritrea. Wasiir Yemen oo markaasi qoraal usadhiki bogdiya rasmiga ee X waliba iska sheegay saraakiil xisbiga Prosperity iyo waxaana ku horjeediyo markaasi ridan bilaabeen hanjabaado military oo markaasi salan lahayn waana ku dhinayay Eritrea. Wasiirka waliba hadalka sukajeedii kuleed markii markaasi ra'iisul wasaaraha Abiy Axmed ee Ethiopia usuu doodla ku sii daayay telefishan qaranka ee markaasi ku hadal qaaday arrinta badda casuusan, markaasi sheegay inay khaladka Ethiopia ku gali iyo ku tanaasulay dekada cusub ee Eritrea la saxa doona waa beri. Muddo 1000 sano ee ka hor ma awoodna inaan markaasi ku faa'iidaysan webiga Niil ee markaasi aan ka helaan adeegyada iyo ahaayan iniyo been. Sidoo kale waliba aan roognay waa badda cas ilaa iyo 30 sano ka hor joogitaanku waliba ahay taariikh dhow oo shalay haytiari waa Abiy Axmed, ra'iisul wasaaraha Ethiopia ee yaasasari. Wasiirka warfaafinta Eritrea weliba markaasi isuna qoraal uu saldhigay bartiis Twitter ka eedeeyay saraakiil xisbiga Prosperity niyo markaasi weji kale iyo weldayan taariikhda soo jireenka ee Eritrea. Jenaraalka oo sharxay sida dekada cusub liinku markaasi wareejiyay Eritrea markii Eritrea xornimada qaadatay yaana sheegay in dowladda ku-meel darka haytay markaasi xilligaasi haysana awood sharci oo markaasi badiyo kabiyo korta. Ethiopia waliba ay ahayd wadan markaasi badan lahayn tan iyo markii Eritrea xornimada qaadaa 30kii sano ka hor, walibana isticmaali jirtay dekada Jabuuti ganacsiga soo jiiditaynta iyo waliba soo dejinta iyo waliba dhoofinta tan iyo markaasi xiisadiyaan ku dhex teegnayd lamadan dal kuleed markii ra'iisul wasaaraha cusub markaasi Abiy cusub bayaanka sheegay in arrintaasi helitaanka badda iyo ata aran jiritaanjo ka saabsan. Inkastoo ra'iisul wasaare Abiy uusan sheegin in Ethiopia markaasi fadaaytay niyas nabad ay ganacsata ama markaasi ganacsi ka salaysan waa ka hela marin badeed, haddana madaxweynaha iyo Eritrea Isaias Afwerki iyo waliba ka eedeeyay inuu markaasi uriyahaya waa rabshada. Dhinaca kale Israa'iil waliba iyo diiday waa dalab cusub oo ku kooya Xamaas. Israa'iil waliba ka warramaya inay diiday dalab cusub oo ku kooya Xamaas oo ka saabsan heliis dhammaystiran oo laka afjarow dagaalka Gaza lawaan laka sii daayo dhammaan dadka Israa'iiliyiinta ee la haysada ama ka jara gacanta Xamaas. Xafiiska ra'iisul wasaaraha Israa'iil waliba markaasi ka tilmaamay in heliiska markaasi wal cusub iyo aan ka jarna. Xamaas ayaa sheegtay in la sii deeyay karo dadka la heysiiyadana markaasi ay ka bedeladayaan maxaabiis Falastiiniin waliyar kuleed markii maamulka Trump ee Sukabooriye kooxda nisa degdega markaasi hanaagta 20 qof oo markaasi la rumaysiiyey inay weliya noolyiin. Dhinaca kale Israa'iil ayaa weliba kordhiyay weeraradii militariga ee magaalada Gaza. Isbitaaladii ayaana sheegay in markaasi in kiraan 40 iyo qof lakadeli waa duqeymo arbaadii meelase kordhiyay. Dadka deegaanka ayaana sheegan inay jarna meel ammaan oo markaasi anbaxayaan. Dhinaca kale barnaamijka daratan ulhayka Mareykanka Donald J Trump weliba markaasi si eedasun ku jawaabay waa hadallada liis dhex maray baro bulshada ee ka saabsanayd xaaladda caafimaad iyo weliba inaysan dhammaadeen. Ulhayka Mareykanka Donald J Trump weliba ku jawaabay hadalla xukuubahiga oo sheegay inuu markaasi amooday hadalla kubahi xafiiska goordamba oo markaasi xalay ee Trump ka sheegay inuu caafimaad iyo sufeylaya aragtay warka ka saabsan in aad dhameetiyar wariyay markaasi su'aal weydiiyay ulhayka waa Mareykanka Donald J Trump waliba bi dhowr shir jira ay toddobaadkii hore si guuleyna markaasi dhammaan laba maalmood waliba markaasi waa walba ma ahayna laba maalmood walba ma sameyn markaasi anay reen waliba walaa ku qaldan Biden balo walba ma sameey jarna ama waliba ismaqaanay muddo bileeh ma jarna qof eri walaa ku sii eh Yeeri waa ulhayka Mareykanka Donald J. Trump. Waliba intaas ka daray niis markaasi sirjaraayadii waliba howlo kala qabaday caafimaad inuu safeylay hadadanaya markaasi koyti markii horaantay toddobaadkan baro bulshadii markaasi la kafaafay inuu is amuuday. Barnaamijka la daratan dhinaca hadeen firin kumada in ku badan 60 qof iyo waliba ka amuuday doonka degtay xeebo dalka Nigeria. Ankiraan 60 qof iyo ka dhamatay, tuminay kalena waa la badbaadiyay kuleed markii doon markaasi saarna in ku badan 100 rakaab iyo ka degtay gobolka Niger ee waqooyiga bartamaha Nigeria, sidii ay sheegeen mas'uuliyiinta deegaanka. Hay'adda gurgurmadka degdega ee gobolka Niger ee magaaja markaasi la hangaabayo NCEMA yaa arbaaday sheegtay in markaasi shilkoonsa koy kuleed markii markab ka dhigi jiridda geed oo markaasi ka qoror qomi meelandhow waa Guzava oo ka tirsanayd ismaamulka Borgo. Sababtuna waliba markaasi liin aanayay culays xad dhaaf ee markaasi weliba isku dhac kortageeda, yaana wakaalada sheegtay wargeyska maxalliga ee Daily Trust. Nasema yaana sheegtay in markaasi habeen iyo weliba ciyaal iyo markaasi saarnaayeen markabkan, kaasoona sheegtay in markaasi kasii jeeday waduga sababa booqasho tacsi. Guud ahaan malisanayka barnaamijka Muro Caalamka wartal kaladan askar sindaresiyaana sinsaare Bashir ninka marda MK sanahaytan barnaamijka dam. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.